Ilkacase Qays iyo Sharma Boy ayaa ku qaban raba show magaalada Nairobi. Sidaasi waxaa yiri Ilka Case oo ka soo socda Mareykanka islamarkaana kusoo wajahan Nairobi. Waxa uuna yiri 5 bari kadib waxaanu ku qaban doonaa magaalada Nairobi Sharma Boy iyo anigu show inaba aan caadi ahayn iyo fanaaniinta Nairobi oo ka mid yahay Xariir Axmed oo ka imaanaya dhankaasi Jigjiga. Showgaasi ayuu ugu baaqay Ilka Case. Ilka Case ayaana sidoo kale sheegay in qalalaasahan Sharma Boy ee ka taagan Nairobi uu soo afjari doono, isaga oo islamarkaasi Nairobi keeni doono Ilka Case Sharma Boy, islamarkaana halkaasi ay show ku wada qaban doonaan. Sidoo kale Daahir Calasow ayaa ku sugan Nairobi, isaga oo islamarkaasi ku dhex mushaaxaya. Arrinkaasi muxuu ka yiri ayaanu kugu soo qaadan doonaa halkan. Daahir Calasow ayaa youtuberiskii magaalada Nairobi garaacaya, isagoo islamarkaasi dad u adeegsanaya. Youtuberiskii magaalada Nairobi ayaana madaxyada isugala jira iyaga oo yaaban, islamarkaana wax ay sameeyaan oqoola, balse arrinkaasi ma taagna oo Sharma Boy ayaa imaan raba Nairobi, isaga oo Ilka Case madaxiisa ku imaan raba, kadibna halkaasi ay show ku wada qaban doonaan. Barnaamijkaas ayaanu kugu soo gudbin doonaa iyo barnaamijyo kale oo la xiriiro halkan. Fadlan intii aanaan u gudagelin, subscribe saar channelkan Qarsooni Media, sidoo kalena gambaleelka u furo.
Nin baqa miyi aniga, brother, nin baqa miyi.
Ilka Case ayaa sheegay in Sharma Boy iyo isagu ay ku qaban doonaan magaalada Nairobi show islamarkaasi Axadda soo socota. Waxa uuna sheegay inuu Maraykan isaga soo tegayo Ilka Case, isagoo uu kusoo wajahan Nairobi, Kenya, Sharma Boyna uu ka wadayo Xamar, isaga oo halkaasi isugu imaanaya, kadibna showga halkaasi ku wada qabsan doono. Iyo fanaaniinta kale ee Nairobi, Nasiib Cali iyo fanaaniinta kale ayay ugu baaqeen in showgaasi ay kasoo qayb galaan, halkaasina showgaasi lagu kala kiciyo. Haddaba aqligal ma tahay in Sharma Boy uu yimaado Nairobi, isaga oo horay ugu gafay dilaaga weyn ee Axmed Rashiid oo jooga Nairobi, Kenya, isaga oona ku tilmaamay in dhalinyarada Soomaaliyeed uu dilo, isagoo oona YouTube-kiisii ka afduubtay? Haddaba arrinkaas oo dhan waxaa afgambi doona ama soo gabagabay doono fanaanka weyn ee Ilka Case Qays. Waxa uuna sheegay in waxaas oo dhan uu jooji doono, isaga oo barnaamijkaas oo dhan u imaanaya, sidoo kalena Daahir Calasow la garami doono, maadaama uu u gafay Daahir Calasow Nicimo Joker oo ah xaaska Ilka Case, sidaasina ugu imaan raba Nairobi. Waxa ayna ku heshiiyeen Ilka Case iyo Daahir Calasow inay isugu yimaadaan Nairobi, halkaasna ay heshiis ka wada sameeyaan ah Nicimo Joker iyo Ilka Case iyo Daahir Calasow dagaalkii u dhexeeyey, halkaasna lagu soo afjari doono. Dhanka kale Daahir Calasow ayaa loogu baaqay in islamarkaasi uu Sharma Boy afaarihiisa ka dhammaado, waxaana ugu baaqay Ilka Case Qays oo isagu ah islamarkaasi nin Nairobi aan waxba looga qaban karinin, hadda ka horna islamarkaasi ku dhex mushaaxi jiray, soona duubi jiray isagoo bistoolad sita, kuna caayi jiray Axmed Madoobe iyo dad kale, isaga oo islamarkaasi sheegi jiray in Nairobi cid wax uga bedeli karta aan la arag. Daahir Calasow iska daayay, dadka Nairobi kasoo jeeda aysan waxba ka qaadi karin. Ilka Case Qays ayaa ugu baaqaya Sharma Boy ugu dambeyn in uu keeni doono Nairobi, halkaasna ay show ka wada tumi doonaan, kadibna halkaasi lagu soo dhammay doono barnaamijkii u dhexeeyey Daahir Calasow iyo Sharma Boy. Haddaba adigu ma ku faraxsan tahay in uu soo dhammaado dagaalkan weyn ee u dhexeeya ee cidiyaha laiskala dagaalamayo ee u dhexeeya Daahir Calasow iyo Sharma Boy, inuu halkaas kusoo gabagaboobo ouna xaliyo fanaanka weyn ee Ilka Case Qays, halkaana uu kusoo dhammaado dagaalkaasi iyo qof walba oo dagaal kula jira Daahir Calasowna halkaasi uu kusoo gabagabeeyo? Sidoo kale waxaana wada ogeynay in halkaasi Nairobi shala lagu garaacay wiil islamarkaasi youtuber ah, iskana ooyayay, kadibna markii hore video soo duubay oo ku sheegaya abwaanka weyn ee Daahir Calasow inuu dili doono, kadibna isagii la garaacay oo ilkaha iyo afka laga jajabiyey, halkaasna uu ku basbeelay. Videona uu soo duubay oo ku sheegaya inuu haddana aarsa doono, isagoo oo ooyaya, dhiigna ka socdo.
Taas Daahir Calasow ayaa ka jawaab bixiyey oo waxa uu ku yiri: "Qof ooyaya waxba igama qaadi karo," isagoo oo ku sheegay in uu faanayo wiilkaasi. Haddaba wiilkaasi ayaa isbitaalka weyn ee Nairobi ku jira, ee Nairobi Hospital Kenya, isagoo oo halkaasi lagu dabiibayo xanuunkiisa ay u geysteen dhalinyaradu, islamarkaana jir dileen, lafahana islamarkaasi wax ka gaarsiiyeen. Haddaba saaxiibayaal, waxaas oo dhan waa ay soo dhammaanayaan, waxaana afjari doona fanaanka weyn, rapperka weyn ee Ilkacase Qays, isaga oo isa soo taagi doono, imaan doona Nairobi Kenya, halkaasna showgaasi ku ruxi doona isaga iyo Sharma Boy. Hadda ka hor ayaana Sharma Boy iyo Ilka Case been laga abuurtay, taasi uu Sharma Boy soo gabagabeeyey markii dambe, iyadoo oo la sheegay Ilka Case iyo inay dagaashan yihiin Sharma Boy, balse taasi waxaa been ku sheegay labadooduba oo waxa ay dhaheen: "War anagu isma dagaalayna, sinaba iskuma dagaali doono." Waxaas oo dhan markii laga soo tago, waxaanu arki doonaa showgaasi Axadda laga tumi doono halkaasi Nairobi Kenya. Islamarkaana waxaanu ku dhihi lahaynay, haddii aad Nairobi joogto, Islii iyo xaafadaha kaleba imaaw oo islamarkaasi ku raaxaysa showgaasi labada rapper ee waaweyn ay qaban doonaan, islamarkaana ay ku qaban doonaan Sarkaasi Dome oo ah hool weyn oo islamarkaasi showyada lagu qabto kuna yaala Nairobi. Halkaasi kasoo qaybgal ayaanu ku dhihi lahaynay, si islamarkaasi labada rapper ee waaweyn ee showgaasi aad ugu raaxaysato.